Waxba u ogolayn, maxaa madaxda Somaliland ay ugu sii yaacaan? Maxaase inagaga ba'aya haddaynu Jabuuti ka maqnaano?
Dee waatan ka yaabanahay aniga haddii la igu yiraahdo la tali xukuumadda oo maxaynu qabanaa, waxaan odhan lahaa safarka ugu horeeya Jabuuti aan miyuu noqonaya Ethiopia ha noqdo ha, waayo dunidu waa xulafo.
Etoobiya ku tag.
Dad baa ku odhanaya siyaasaddu saaxiib iyo cadow ma laha ee waa maslaxad. Maslaxadda Jabuuti inaga soo galaysa xatay taala xakee taala horta marka hore
Xitaa Jabuuti maslaxadi kuma jirto haba yaraatee.
xakee bay one point ii sheega, ma tijaarado aynu wada furanno? Okay, dad hadbal eeg, markaad masaalixaaga iyo khasaarahaaga eegaysid, waraaq baa lasoo qaataa, waa la tiriyaa, xaggan maxaan ka helayaa, xaggana maxaan ka helayaa, meeshii badata baa loo badnaadaa, soo maaha?
Mara wax
Haddaan isu eego labadan jiiraanka ah, keebaa saaxiib ilaa siniin ahaa, keebaa masaalix igu jiraan?
haween maslaxadeenna wax ku qabnaa, hadday security iyo hadday dhaqaalo tahayba.
Exactly. Markan labadii maslaxadood isu eegay, kii khasaaraha aan ka qaadanayo unbaan raacay. Waad arki doontaan xukuumaddeenu markay soo noqoto hadalkay ku hadasho wuxuu noqonayaa ganacsi iyo dariiqo laysu furo iyo saaxiibtinimo labada dowlad wadaagaan. Intaas wax dhaafsan ma ka hadlayaan. Innakana khasaaraha inaga soo gaaraya waxaa weeye
Ma laga yaabaa? Bal hadda ii kaadi, ma laga yaabaa? Eeg hadda, anigu waxaan jecelahay baasha dhinac kalena inaan iska taago. Jabuuti wax maslaxadoo weyn ma kala yeelano, laakiin had iyo goraale waxay ku celceliyeen madaxda Somaliland waa dalaynu walaalanahay oo derisnahay oo waa kan waxbaa lagu celiya. Haddaynu saaba ka dhigno, ma laga yaabaa in Somaliland ama Cabdiraxmaan uu dan kale oo weyn Etoobiya ka leeyahay, Itoobiyana ay is ogyihiin? Shalay saraakiil Etoobiyaani ay xadka timi oo aynu arkaynay Somaliland ay timi. Ma laga yaabaa inuu kan yacnihii inuu cagta geliyo uun doonayo oo marka hawlihiisa kale Muuseba intuu cagta geliyay waatuu berigii au hawlihiisa fushaday? Ma arrintaa kartidaa iyo aqoontaa Cabdiraxmaan maleeyaho ma samayn kara inuu iska jeheeyo oo kale, inuu intuu iska jeheeyo oo kale oo dee usoo yaro dhoola cadeeyo, haddana uu hawlihiisa fushado?
eeg wax kastaaba Wax kastaaba waa possible.
Eeg, siyaasigu adigu haye.
Cadayn doonana waxaa cadayn doona hadalka uu la imaado, because inaku funjaan ma akhrino, ma nihin fortune tellers.
Marra wax
Markuu imaado wuxuu ka hadlay miiska soo saaro, taa unbaa cadayn doonta sababtii uu tegay. Aminka maadaama manan ogeyn waxyaabaha albaabada xidhan ka dhacay, waxay u eg tahay Somaliland inay ku khasaartay dunidii, xulafadoodiina xulafadii qaylaweynta raaceen oo Itoobiyana lagu xumeeyey. Taas unbay u eg tahay. Iyagana laga dhigtay ticket jokera oo la tusayo dunida, annagaa sii wadi karna, annagaa soo wadi karna liidarka meeshan Geeska Afrika inaan annaga nahay oo isu keeni karno, kala eryi karno.
Marra wax.
So inaga waa la ina isticmaalay hadda, laakiin ma ka faa'iidi karnaa? Mayay wax ma wax ka weyn bay leeyihiin, ma tan ka weyn bay leeyihiin? Taasi waa markay iyagu miiska waxay soo saareen ay kasoo heleen meeshaas.
Iminka dadka qaar baa le mamaaye adaa hadalka wata.
Waana
Hadalkii ay maanta soo qoreen ee haddana ay ka saareen ee mar lale way idhigtgareeyeen dadka qaar. Anigu eeg, markiiba waxaan idhi marka la yidhi saasuu soo qoray, wuxuu soo qoray Republic of Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, anigu markiiba waxaan idhi maan labalabayno, laxbuu dilanayaa. Yacni eeg, siyaasad buu leeyahay oo waxbuu inagu fushanayaa. Eeg hadda, lax buu dilanayaa, macnaha waxbuu inagu fushanayaa. Markiiba dad baa soo dhigay Soomaaliya wax ka fushanayay oo dan ka lahaa. Imaaraadka, ninkani Imaaraadku dagaal kula jira, marka Imaaraadkii ayuu Soomaaliya doonayay inuu ka saaro, oo Xasan Sheikh baa ku yar dhaga adkaaday inuu Imaaraad ka saaro. Oo markaa maanta Soomaaliya way soo hadashay baa layidhi markuu soo qoray magacyada decabaadkii. Markaa Soomaaliya wuxuu odhanaya haddaad doonaysaan inaan magacan ka saaro ama bedelo, idinkuna Imaaraadka yee waa yacni afgarasho fahan. Markaa ku soco, soo yar koob koob.
Horta anigu waxaan hubaa inay isagayo Xasanba saaxiib meelna ka yihiin, meelna mid walba siyaasadiisa goonidu.
Waxba Xasan waa la hayste, waxba saaxiib lamaha, waa la hayste runta marka.
Eeg, mid walba siyaasadiisa goonidu ahaa, haddana waxbaa ka dhexeeya, waxa ka dhexeeyana waa siyaasadda Somaliland
Okay, waayahay, halkaa marka aad marinayso, iga raali ahaada, qofka xigmadda ku jirto hadalkiisa waan eeg halkaa eedda markaad marinayso, Xasan eeg dan buu leeyahay baa tii, isaguna dan buu leeyahay.
Kuwan meeshanna waan ka boodayaa because meesha waan joogaa, laakiin
Innaga madaxda Somaliland iyadu dantay leedahay.
Dee tan ka yaabanahay weeye, waa tan ka yaabanahay.
Haye. Haye.
Laakiin hadday surprise inoo samaynayaan oo odhanayaan Jabuuti baa inoo dagaalamaysa, Jabuuti baa ina soo dhinac istaagaysa, saaxiibnimo cusub aanu bilownay oo inoo dagaalamaysa, dee waa wax kale.
Ma jiro oo kuma dagaalami kartaba Jabuuti, sababtay danteedaan ku jirin.
Laakiin anigu waxa yidhi dee waaba dee waaba ma dhici karto, laakiin waynu eegi doonaa bal waxay miiska soo saaraan.
Sababta tahay iyadu waxay tii dukaankaygaa xidhmaya haddii dukaankaagu furmo.
Laakiin say sheekadu u eg tahay dee waa exactly horta, laakiin waxaanay ka dhex shaqayn karin wadankan aynu la shaqaynayna ee cilaaqaadku wacan leeyihiin iyo iyaga Soomaaliya iyo Jabuuti wixii ay iskula qaadanayaan iyagay u taallaa, laakiin inay Somaliland soo dhexgeliyaan sheekada wadankan iyo inaga ka dhexaysa, taasi ma dhici karto, because cilaaqadeena iyo way ka weyn tahay inay iyagu soo dhex galaan.
Waayahay.
Isku soo duuduubo sheekadu, ninkaasi markuu imaado wuxuu ku hadlaynu aragno.
Waaye aad.
Amika sheekadu bahdilaad siyaasadeed, calankoodii lagu soo dhaweeyey, magacii xataa loo diiday ayay u dhacda.
Okay, waayo, aad baad u mahadsantahay. Inkastoo laleeyahay yani wararkasay markii hore kusoo saareen warar qurux badan buu ahaa. Aadan Faaraxow, 2 minute kusoo koob. Hablahaasaa kaa soo horreeyey, laakiin yarkadeeda waan maadaama aad inanta xoogaa joogtay waan ku yar horreysiinayaa. 2 minute kusoo koob.
Ah, og salaameen, maasha Allah.
Waan kaa qaaday, waa mar horaa dhacdo, waa timanku.
Ah, me de horta Djibouti waynu naqaanaa inagu. Djibouti war inooguma yani wax waroo.
Waxay tahayba.
Ah, waxa tahay baynu naqaanaa, moogtahay. Djibouti ma ogola Somaliland oo tallaabo qaada amba wax noqota.
Soomaalina ma ogola.
Qoraalka yaray soo qoreenna wuxuu ahaa, moogtahay, yani ku xumeyn dad kale ku xumeynaya. Ethiopia imika iskuma wanaagsana, moogtahay.
Laakiin waxa le waa iska riwaaj, Etoobiya iminka iskuma wanaagsanaa. Halkaa waxaa laga cadday Etoobiya maba kala maarmi karaan, daqiiqada Etoobiya kama maaranto Jabuuti, Jabuutina Etoobiya kama maaranto.
Aad ma fahanti, Ethiopia iskuma wanaagsana.
Taasi waa iska fol.
Kama maarata, laakiinse way is hayaan oo isagu wuxuu diidan yahay in degada in Berbera ay isticmaalaan buu ayuu ka hortegayaa, moogtahay. Ilaan wax kale uma dagaalamaye, waa degadan Berbera uu sheegay dee wadiga inaad dhegeysatay mooyaane. Uu sheegay anaga degadaasaa noogu daran buu yidhi, degada Berbera ayaa noogu daran buu yidhi la furo. Aadama fahantay?
Waa run.
Kolkaa waxaan qoraalkani wuxuu ahaa qoraal lagu soo dhaweynayo siyaasiyiintana inta badan wuxuu yani lacag buu tusaa, moogtahay, lacag buu tusaayo, meelo lacag ay ka helayaan buu tusaa, wax kale uma hayo.
Marka meelahu lacagta ka helayaan waa maxay? Ma lacag buu isagu siiyo kaashaba?
Aadama fahantay?
Anigu lacagtaasaa fahmi waaye. Ma isagaa lacag siiya? Lacagaha uu tusaa maxay tahay? Mise wuxuu tusaa dhulal mashruuciyo iyo dhaqaale laga bal muxuu?
Mashaariic buu tusaa, wax kaasho la siiya ma jira, mashaariic buu tusaya, moogtahay. Halkaa lacag baad ka helaysaa buu odhanayaa, moogtahay. Waayo isagaa xaaraan ku haysta dalkan, moogtahay, ilaa caanaha la keeno reerkiisaa keena, moogtahay, inamadiisaa keena.
Waan gar waan gar
Kolkaa waxbuu tusayaayo, laakiinse dee Imaaraadkana halkay ka taagan yihiin waan ognahay, moogtahay. Somaliland Imaaraadka way isku dhow yihiin, waa la ogyahay. Kolkaa wuxuu tusayaa uun in isagu Somaliland gacanta ku hayo, Soomaaliba uu siduu doono ka yeelayo. Ta ugu muhiimsane uu ka codsan karaana waxa weeye inuu MUgii ka baxo, waayo Ethiopia MUgii kamay bixin, moogtahay.
waan gar.
Xataa laan way aamusantahay Ethiopia oo way yani iyada lafteedu way gaatamaysaa, moogtahay. Laakiin inuu ka bax ku yidhaha baa suuragal ah oo uu wax kala tusa dee adduun kale iyo wax uu tusaa ayaa suuragal ah. Kolkaa waxay bal waynu eegaynaa, ma hadlayaan markay soo noqdaan lafteeda, moogtahay, oo xaqiiq kama hadlayaan. Waxay odhanayaan yani waa dalan walaalnaho, cilaaqaad kumaanu soo hagaajinay iyo ganacsiga.
Waa been baa lainoo sheegaya markaa waa.
Ah, uma hadlayaan. Bal waynu eegi waxay la soo noqdaan, laakiinse Jabuuti inaan inoogu jirin baa horta reer Somaliland ay ka dherigsan yihiin shacabku, waynu wada ognahay.
Okay, wahay, aad baad u mahadsan tahay. Wax kale oo xan ah ama war amiyaad noo sheegaysaa oo wararkaa ka soo baxay ilaa iyo hadda?
May, maanta niyo maan eegin ba, maan eegin Twitterkan yar eegi jiro, maan eegin maanta, shaqan ku jiro, maan eegin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Demosh. Demoshii soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waan idin salaamayaa iyo inta ku jirto oo dhan.
Wacalaykum.
Horta anigu war ma hayo, uma malaynaya inuu war jiraba dee horta. Laakiin horta anu waxaan malaynayaa inagu in dad buka aynu nahay. Cudurkan ayna hayaana malaha kama soo baxayno, dawadeedii maynaan helin. Imanka madaxweynaheenu maasha Allah ayaama dhaweytoole markii lalahaa wuu tegayaa baynu ka hadlaynay.
Markaasaynu isdhex jiirayna halkan aynu munaaqashada samaynaynayoo aynu lahayn ma tegi karo, wuu tegayaa, maxay ahayd? Dee indhahayna hor timid oo isagu wuu tegey. Berritana hadday halkaa wax ka soo baxaan inaan ogeyn, ilan barlamaankiina waa iyaga une, ma garan karno. Somaliland in la waayana cidinayay odhanin ma waxay ka weyn tahay in shandad iyo mooji go' lagu qaado, way ka weyn tahay. Maya, markaynu tagnay 60kii waxba maynaan inagu saxiixin, afkun baynu isugu tagnay, aynu waynu isku darsannay. 70 sannadood qarni baynu ayaynu weli aynu la'nahay inaynu istaagno. Haddana hadda hadduu halkaa isaguna mar kale uu wax soo sameeyo, dee caalamku ma aha mustaciidku maaha kul mara inuu uu soo eego. Innagu waxaynu taagnayn meel baynu taagnayn ictiraafkeynii uu soo dhow yahay oo Etoobiya meel kastaba intay martay inoo gashay dagaal, uu Maraykankii inoo yimid oo madaxweynaheena la casuumay. Maantana waxaynu taagannahay Puntland iyo Somaliland maxay yihiin oo la kala garan waayay.
Laakiin adigu sidaad u aragtaa marka aad waxaasoo dhan aynu ka nimaadno?
Anigu maasha Allah waxaan u arkaa madaxweynayaasheenii hore markay Jabuuti tegi jireen, laga yaabaa waxay waan arkayna inay qalad tahay, laakiin laga yaabaa iyagu inay islahaayeen maslaxad baa ku jirta.
Haye. Haye.
Laakiin imanka dowladdeeni u dambeysay wuxuu ku hadlay ninkaasi Geele uu soo saaray, uu sheegay xaqiiqaday tahay Berbera in la dumiyo, Somaliland oo kacda ama Soomaaliya aslanba isagu way taagan yahay, waxa weeya dhabarkan laga togtay oo waanu dhimanaynaa weeyaan. Maxaan anigu u tegayaa mar kale? Horta bal adaan ku weydiinayaa, maasha Allah, waxaan ka istifiidi karnaa ayayna siin kartaa waa maxay? Jabuuti dayn baa boqol iyo dayn 500 oo sannadood kama bixi karto dayn deyminka ku jirto. Lacag ay ku siiso, wax yar ay ku siiso, uma malaynayo inay yani madaxweyne u tegi karayo lacag yar bay soo siinaysaa. Anu waxaan isleeyahay
Dhaqaalo iyo wax yaroo lasamkaynan ee xagga siyaasad ahaan maxaad u malaynaysaa? Xitaa maanta waxay soo qoreen haddana way ka saareen, maxaad yani?
Anigu horta dhinacan maasha Allah dhinacan Soomaalida waxaan leeyahay Soomaalidaas waxay ku jirtaa bakdin bay ku jirtaa. Haddii la soo qaado qofkii soo qaada Somalilandba bakdin bay ku jirtaa in mar la ictiraafo. Marka haddii la yidhaahdo wada iibi Soomaaliya, xamartaa iibi, laakiin Somaliland ma ictiraafayno, way samaynaysaa. Haddii markaa Jabuuti ay odhanayso ka saar Imaaraadku ishayaan, haddii kale waan ictiraafaya, waa madaxweyneyda jooga.
Sorry, iga raali ahaada.
Of course, taasi waxa weeyaan one game weeyaan. Waa yahay adigu waxaad tiri kelmad, inagu maxaynu istafiidaynaa markayna lagu ciyaaraya licbadaas? Ilaan dadkeenna tagay ma aha dad bukee. Maxaynu inagu ku bedelanaynaa? Imanka waxaa la leeyahay waa lacag. Anu waxaan leeyahay lacagtaasi xataa isagu lacag ma bixinayo, laakiin ganacsatadeenna xun ee joogta meesha ee bunuugta uga furan yihiin Jabuuti ayuu ku khasbayaa inay dowladda daq saarto, haddii kale waxaasaa laga xidhaya. Innaga ayaa isduqaynayna, laakiin madaxweynaheenu wuxuu halkaa u tegey waxa weeyaan wax mama garan karo. Bal idinku wax qura ilaa hadduu isleeyahay waxaad samaysaa filink samee, filinkii uu Muuse ciyaaray adiguna mar kale samee, Jabuuti tag, marka dambena u tag Etoobiya. Etoobiyada waxba laguma samaynayo, waxba way kasoo horjeedeen. Wadani uu kasoo horjeeday MOU-ga, laanna waa ninkoodii waa kii hadlaya lahaa hana ictiraafina, wadani ku jiray hana ictiraafina uu lahaa. Marka wuxuu ugu tegay hadduu doonaya inuu tago waxay ahayd inuu tago marka hore Etoobiya, laakiin markuu xaggan maray hadduu is yidhahdaba ciyaar filinka uu inoo soo noqdo, dee still waxaynu ku jirnaa madow. Marka innaga waxaan kusoo xidhayaa, maasha Allah, maalin kasta waynu hadalnaa, habeenadan ma soo galo because waxaan idhahdaa ma jirto. Innagii baa bukna, innagii baan dowladdii ma inoo shaqaysaa, ma innaga inoo shaqaysaa, mise dowladdu daa'iman iyadaa shaqaysanaysa? Innagu waxaynaan doonaynin ma ku khasbi karno. Dowladdana hadday ka baqanayso shacbigeeda sida dowladaha kale may samayseen qalad, lana way og tahay dadkani inayna ogolaanaynin. Laakiin haddii inagu ogolnahay mar kastaba, de waa bas aan saa iska ahaano, maynu ku darsano Soomaalidaas, khalaas aan saa iska ahaano. Maxaaba dee aan u haysanaa haddaynan isbedelaynin innagii oo aynaan dowladdii marnaba ama baarlamaankii aynan ku khasbaynin waxaynu inagu doonayno ka jawaabayno.
Xataa farta markaynu dooranayno madaxweyne, dad baa ina haysta oo farteeda meel geynaya. Oday jaahila oo fadhiya meel ayaa doonaya inuu na jiheeyo. De marka anigu single, maasha Allah, su-aashaad soo dhigtay, wax quroo faa'iide ah, qura xabad insha Allah ha ahaato, quraanjaha la ekaatee, oo faa'iide ama arko. Waxaan wada arkaa negatively, magaceenna dib u dhaca, waana la isticmaalayaa, waxa soo uu saxiixi doono ma garanayno. Famarkaa anigu waxaan odhan lahaa, maasha Allah, adu ma jeclid kelmadaas, laakiin shacabka waa in la toosiyaa. Anigu waxaan odhan lahaa 8% hadalkeena ku jira halkan, adiga maasha Allah waa qolkaagii inaad dadka baraarujisid. Markaynu ka hadalno waxa dhacaya, 80% kale aynu ka hadalno dadkan sidii aynu u wajahayn lahayd ay wax u diidaan. Waana ka baxay. Salaamu calaykum.
Okay, waayo aad baad u mahadsantahay. Anigu waxaan isiraahdaa dalka waxa jooga dad idinka yacni iyaga laftigoodu inooga jeclo badan oo madax ah. Haddaynu yacni kicin samayno oo kale ama lagu kala dareero ama yacni waxa jooga madaxdii shalay ka degtay baa jooga, kuwa aan weligoodba siyaasadaba weligoodba gelin baa jooga oo dalkooda ilaashada. Marka kolley anigu waxaan isahdaa wax badan yacnihii marka aad dee yani iyagu ha idin tilmaameen oo ha idin jaheeyeen baan isdhahdaa, laakiin idinku wixii advice iyo tala ah halkan ka bixin kartaan ka bixiya. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Soo dhawow.
Maasha Allah, iyo waxba waan kusoo yaro noqday hadalkaaga, waa sax weeyaan, laakiin ma noqon kartaa in waad ogtahay dowladeennii imanka tii hore iyadaa iska degay ragga mujaahidiintii may doonayn inay dagaalka inay meel usoo dagaalameen. Horta mabay arkaynin iyagu cadowgan gudaha ku jira, mabay arkaynin dadkoodii bay mar kastaba u arkayeen cadowga dibadda unbay ayay niman soo dagaalamay bay ahaayeen. Psychologically markaan aynu maskaxdooda ku fakarno, iyagu cadow dibadday eegayeen. Khaarijiyadooduna waa tamelina gaarsiisay, laakiin gudaha waxay islahaayeen dee waa dadkiinii uunba iska socdeen, waana iska fadhiisteen. Imanka kelmadda imanka aad tidhi, maasha Allah, iyo kelmadda aad tidhi, waxa jira rag siyaasadda ku jiro ama dee soo maray waxaana wadankii jooga. Ma laga yaabo dadka qaarkoodna they are upset, dadka qaarkoodna isleeyihiin kolley shacabka ha kici doona, qolaba qolada kale isku hadlaynaysa ilaa inaynu lunno. Hada wasalaam.
Okay, waayo soo dhawow Talasan, Talasan soo dhawow.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, maasha Allah, iyo golaha iyo inta hoosta joogta iyo inta korka joogta.
Xitaa in yar karaa dad badan baa soo Abre second isug yaa iiga degi kara, dad badan baa soo haysta qolyihiina hadlayo, please.
Anaa dhigay.
Okay, hay waaye he ku soco, ku soco habaryare Talasan.
Ma ku socon karaa, habreer?
Ha habar, ku soco.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa awalan. Marka xigta, haddii aan ku dhowaado arrinta laga hadlayey, run ahaantii madaxweynaheeni wuxuu tegey dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Maanta waxaad moodaa codku inuu igu soo noqonayo.
Muud gala muud. Ame aniga kaa geliye. Maxaad ishiin
Marka waxaad moodaa markii aynu ka nimaadno dee sidii loo soo dhaweeyey sokey, inaga hadafkeenu kaa maaha. Waxaynu si arkaynay protocol ahaan madaxweyne ku-xigeenkii ama ra-iisul wasaare sidaad u taqaaniinba oo qeybta Facebooka soo dhigay iyo Twitterka oo page-kiisa soo dhigay Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne Maxamed Cabdilaahi oo aanu ku soo dhaweynay Jamhuuriyadda Jabuuti. 40 minute anigu ishaan ku hayay, 40 minute ka bacdi buu ka saareen.
Dadku habaryare waxay leeyihiin 5 saacadood buu ku jira uu ka saaray.
Ma jirto, ma jirto. Waxaan hayaabaa dhitankii waxaan hayaa, anaa sawir baan ka qaadayba. Waxaan kuusoo adaan kuu soo dhigi doonaa luuqa.
Miyay adhisi miyay adhisi Hay way ku soco.
Iyo tusii taabsii weeye, ummad badanna waanu diraa.
Waan gar.
40 minute markii ay ku jirtay baa laga saaray aba 50 minute.
Maxaa laga dhigay markaa? Maxaa laga dhiga?
Waxaa laga dhigay Soomaali madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kumay darin ee Somaliland oo aan ku soo dhaweynay gegida diyaaradaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo casuumad ka helay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Okay, ku soco.
Halkaa markay marayso waxaa jiray caawa aan adigu habeenimo mahayne 6dii galabnimo Warka Faransiiska isagana waan dhegeysta, waan isagana waan duuba. Waxaa ku jirtay Jamhuuriyadda Jabuuti, way ka kiisaa horreeyey, kan dambaa dambeeyey Jamhuuriyadda Jabuuti ee Faransiiska ku baxay 8dii fiidnimo. Haddana isagoo af Soomaaliya ayay Jabuuti idaacaddeedu hadashaa 8dii fiidnimo. Intii uu qoray wasiirkii uu tii hore ka saaray ayay caawa ku hadashay iyadana, oo ay leedahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdi uu hogaaminayo oo heer sare aanu ku soo dhaweynay gegida diyaaradaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Intaartu halkaa ku dhegeysta, taasi waa taa. Ta kale taas saasay u dhacda. Haddaba maxaa Cabdiraxmaan uu u tegay dalka Jabuuti? Maxaase miiska u saarnaa, maadaamay dowladeena dowladihii hore isbedeleen oo dowladan cusub ee hadda dhalatay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi uu ka yahay garwadeenka? Waxaa jirta wadamadu markay dee madaxweyne mandaqadan Geeska Afrika laga doorto inay usoo diraan casuumadu. Casuumadda Jabuutiya ta Etoobiya ayaa horeeyey, waxaa horeysay ta Etoobiya. Xaqiiqadana haddaan idin taabsiinaya. Waxaa jirtay magaalada Gabiiley inay 3 cisho ka hor yimaadeen saraakiil heer sare ah oo sirdoonkii iyo wasaaradda arrimaha dibadda, jenaraalkii ugu sarreeyey iyo jenaraal ku-xigeenkii iyo nin xildhibaana iyo nin wasiiri inay yimaadeen magaalada Gabiiley oo gudaha Somaliland ay soo galeen. Saddex arrimood bay ka hadleen oo ay u socdeen. Kow, casuumadda dowladda dalka Etoobiya fidisay, waxay ogaadeen in Jabuutina casuumad fidisay, inay taayada feras laga dhigo. Somaliland way ka codsadeen. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa dhacday bariga koonfur bari ee xuduudda aynu la leenay Etoobiya ee magaalada Galaadi la yidhaahdo in lagu qabtay nin miinaysan oo sirdoonka Etoobiya heleen oo halkaa xuduudda kasoo gudbayo Buuhoodle u socday, inay sirdoonku qabteen oo taana amnigay kala hadlayay.
Habareeray, maxaa nin Buuhoodle u socday?
Magaalada Galaadi la yidhahda waxay martaa xadka Etoobiya.
Galaadi waa sida
Galaadi xadka Puntland iyo Somaliland iyo Etoobiya ay badhaa.
Haye, markaa Galaadi magaala mise waa?
Waa magaalo weyn oo Majeerteenkaa dega, niman biciidyaha la yidhaha baa dega. Halkaa waxaa lagu qabtay nin miinaysan oo isagu xidhan dharkii dee jacket liifkii loogu talagalay qarxinta. Waxaa helay sirdoonka Etoobiya oo halkaa ku dheeraran. Ninkii markay wareysteen wuxuu yihi Buuhoodlaan u socday. Xageed ka timi? Gobolka Hiiraan baan ka imi buu yidhi. Hiiraanna waxaynu ognahay argagixisada in lagula dagaalamayo. Markii ay qabteen waa inay Somaliland oo xadkaa bariga dheeraran ee koonfur bari ay cidda qura ay kala hadlaan waa Somaliland ee ilaalisa argagixisada ee Etoobiya kala shaqeysa. Taana way uga digayeen, waxay lahaayeen xadkii weynaynu xoojinaan labadana dhinacba. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa Somaliland iyo arrimaha danaha xuduudaha oo taa un la xidhiidha inay ka wada hadlaan. Halkaa markay marayso waxaa jira ciidamada Somaliland dara oo weli ku jira tababarada Etoobiya, oo taana dee laga wada hadlayay. Waa arrin hoose oo joog hoose ku duuraysa. Laakiin arinta aan idiinku soo qaaday waxa weeyaan arintii madaxweynaha iyo casuumadihiisii. Waxaanu codsanaynaa, doonaynaa dowladda inaad gaadhsiisaan inaanu anagu ugu horeyno si officialana aanu u casuumnay. Horta madaxweynena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xafidullah, anagu madaxweynaha kuma nihin dee mucaarid. Mucaaridnimadayadu dee anu mucaarid baan ahay, laakiin qarannimada iyo constitutionka iyo calanka iyo jaakeedku xidhay reer Somaliland waan ku ixtiraamaynaa, wixii qalloocana waanu toosinaynaa. Madaxweynuhu wuxuu door biday inuu dalka Jabuuti hortago, is okay. Laakiin Jabuuti maxaa inaga soo gelaya? Waxaynu ognahay Jabuuti in hadda ka hor intaanu Cabdiraxmaan tegin uu tegay Siisi, ninka la yidhahda Masar. Madaxweynaha Masar baa tegey oo si meeqaan aada u sareeya loo soo dhaweeyey. Masar iyo Etoobiya waa col.
Iskuma fiicna, Niilkaana laysku haystaa. Soomaaliya gorgortan buu kaga jiraa, Masaarida ay kaga jirtaa. Maadaama uu Jabuuti ka tegay, cilaaqaadkii Etoobiya iyo Jabuuti uu xumaada, wixii business mooyaane. Taasi waa give and take oo dee lacag baa lagu kala shaqaysanaya.
Laakiin hadda dadku wuxuu leeyahay waxba kama jiraan arrintaa. Dadkeenu leeyahay cilaaqaadkii Jabuuti iyo Etoobiya xumaaday. Wax alaale wax ka jira ma jiraan, bale Jabuutiba Etoobiya gacanta ku haysa. Dadka u dhuun daloola waxay ina leeyihiin, inaguna inaynu mala awaal ka hadallo waa laga fiican yahay. Dadka u dhuun daloola waxay leeyihiin wax allaale wax ka jira ma jirto, Jabuuti waa eyga haddii bidka yahay Etoobiya baa dadku leeyahay. Marka bal halkaas laftigeeda.
Halkaa anaa idiin xaqiijinaya. Sababtaan idinku xaqiijinayana haddaan idiin sheegaya. Horta dowladuhu marka ay coloobayaan, marna xidhiidhkaa laysu jaraa, marna joog hoosu ku duulaa. Etoobiya way ka cadhootay Siisi oo tegey oo mandaqadii Geeska Afrika soo farageliyey, laakiin wixii cilaaqaadee ka dhaxeeyey weli cawda laysuma jarin.
Ma laga yaabo qolo waliba danaheeda inay fushanayso oo
Of course, danaheeda way fushanaysaa, laakiin weakness baa ku jira oo weli dee idaacadaha iyo magaranaysa telecommunicationka weli laysuma dhex marin, laakiin aad bay Etoobiya uga wabinaysaa maadaama wadankii ay wax ka dejisanaysay. Waxaan kuu hubaa Jabuuti weligeed Etoobiya security qaybta financialka weligeed uma diran. Waxay ku khasabtay Jabuuti qaybta financialka, dhaqaalaha iyo wixii business soo dhex maraya, weligeed security umay diran jirin. Kalsoonidii ku qabtay. Hadda security baa raacaa, waxalaale wuxuu isoo gudbayaa export import. Sababtana waxa weeye Siisi hadduu soo galay kalsooni badan kuma qabto Etoobiya. Halka isagoo ka duulaya Cabdiraxmaan yeedhmada loo yeedhay, taasay ku caalaqan tahay. Sababtay ku caalaqantayna waxa weeye arrintii Masar hadday soo gashay, waxa weeye Etoobiya waxay u digarogan kartaa 50% Somaliland. Ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geeli waxa keliya uu gaadhka ka yahay inaan dekada Berbera dhaqaaqin, Somalilandna dhaqaaqin. Haddaad u aaminsantihiin reer Somaliland inuu Soomaaliya midnimo aan rabo,
Ma taas waa la ogyahay.
Ismaaciil ma rabo inaad Soomaaliya ku darsantana, ma rabo inaad ictiraaf heshana, ma rabo labada midna ma rabo.
Waa iska Soo koob koob habree, dad badan bayna sugaya.
Wuxuu rabaa halkaas. Waan soo kufinayaa. 34-ka sano inaynu halkaa joognu doonayaa. Maxaa okay, maanta waxaan maqlayay wuxuu tusay teeleegii qaybtii telecommunicationka ayuu madaxweynaha soo tusay Cabdiraxmaan oo wararku sheegayaan. Muuse Bixiba waa lasoo tusa fayskii hore markii la sameynayey. Waxaa lasoo tusay cashuuraha ka caagan, waxaa lasoo tusay ee kale solarkii. Wax macno inoo samaynaysaa ma jirto. 120 milyan baynu isku haynaa Jabuuti oo Etoobiyaana. Anaa wax ka qabsanaya, anaa wax ka qabsanaya. Weliba inagu maadaamaanu ictiraaf haysan, 40% inaynu xitaa 50% helno ayabaynu jecelnahay. Ismaaciil intaasuu diidan yahi, hana dhiman hana noolaan buu taagan yahi. Maxaa dowladdeena haddaba markaa danay ugu jirtaa? Dowladdeenu laba arrimood iyo hal mid ah oo dowladdeena markii hore inuu ogolaanaynay inuu dooranaynayba la socotaa jirto, la xaluuqda, oo ah Cabdiraxmaan inuu doorashadiisii ka qayb galay Ismaaciil inuu Cabdiraxmaan yimaado dalka. Abaalcelintii kow Cabdiraxmaan taa wuu tegey. Qodobka labaada kale waxa weeye cilaaqaadkii Somaliland iyo Soomaaliya, wadahadalkii oo Cabdiraxmaan iyo baarlamaanku ay ka shireen uu yidhi xidhiidhkan u jaray in la soo celiyo ayuu u ordayaa Ismaaciil Cumar Geelle inay Cabdiraxmaan soo celiyo. Waa qodobkiisa ugu weyn ila meereysaa la yidhahdaa. Marka arrimuhu halkaasay marayaan, waxaynu sugaynaa oo aanaynu ka hordhacayn dowladeennu, inkastoonan aaminsanayn siday waxu jireen inaan loo sheegi doonan. Waxaan kuugu darayaa, maasha Allaaye, caawa warkii soo baxay ee Somaliland TV-geeda ka baxay ee Jabuuti ka baxayna waxaa ku jirtay Aadna Aadan Dhakhtar oo ku jirtay wafdiga in laga reebay magaceeda Oo ay sheegeen dowladda Jabuuti wasiiradii uu waday.
Adna aadan miyay ku jirtaa wafd? Adna aadan miyay wafdida ku jirtaa?
Haa.
Somaliland meel xun ku dhici mayso hadday adna aadan meesha mariso.
Isug, isug, isug. Jabuuti inay sheegto weeyaan horta magaceeda. Imika haddii aad wafdi ku jirto, waa in magacaaga la sheegaa. Laguma darin, wasiiradii baa la sheegay. Wasiirkii warfaafintuna caawa isagoo safiirkii Jabuuti ee Somaliland hor taagan yahay ayuu maanta conference qabtay, uu hadlay isagoo u mahadnaqaya dowladda Jabuuti iyo sidii loo soo dhaweeyey. Marka hadday aadni ku jirto,
Bal arrintaana waynu waa lasoo
madaxweynahay dee ku xidhan tahay in qolka lagu wada hadlayo sidii Muuse Bixi ee aadni present ka ahaato iyo in laga reebo oo iyagu gaar wada hadlaan. Waxba macnaa ma samaynayso, madaxweynahay ku xidhan tahay. Marka aadna ma odhan karo, wax badan bay ogaan kartaa 100%.
Maasha Allah.
Yar suginar, waa lagaa soo horreeya, please. Waxaan doonayaa sida loo soo kala horreeya in la kala Waaye habar soo waa xilli dambay noqonaysaa, dadkuna waa badan yahay, qof walba inuu hadlu doonaya.
Aad baad ii fahantaan u malaynaya. Marka reer Somaliland maxaa u habboon? Reer Somaliland waxa u habboon,
Arrintaa waynu eegada habaryarey, anigu waxaan qabaa jeer waxa soo baxa aynu ogaano, still ma gaari karo wax go'aan la yidhaahdo.
ma gaari karno, laakiin reer Somaliland waxaan u baahannahay inay midnimadooda ka shaqeeyaan. Taasaan dhex marinaya oo ay ka baxaan qabiilka.
Thank you, thank you. Waaye dhamow soo dhawow dhame, qofkan dhame u qoran tahay.
Dagaal baa inagu socda, dagaal baa inagu socdaa.
Waaye dhame, dhame, qofkan dhame u qoran tahay, dhame.
Waan dhowey, maasha Allah, aad baanan salaamaya.
3 minute, 3 minute, waan kaa qaadnay 3 minute inaad
Waan soo gaabinaya gebigii, laba kelmadood muhiim baan ka odhanaya. Wax badan maadaama aan wax badan soo bixin, wax badan kolley nin qof walba inuu yidhaahda ma wanaagsana. Horta dee waxaan baa laga hadlayay meesha maxaa inoogu jira Jabuuti, meesha nimankaasi ay tegeen, dowladduna ay tagtay. Taa cid waliba way ka dheregsan tahay oo wax allaale wax Jabuuti inoogu jira ma jiraan tegitaankeeda. Xag dhaqaalena inagagama xidhno, iyadii baa gaajoonaysa. Xag amnina inagagama xidhna oo waad ogtihiin oo amniga xagga Itoobiya inoo soo maraa, xataa tababar ciidan inooma soo maro. Wuxuunbaa meesha uu ninkaasi ninkaa madaxweynaha uu ugu yeedhay
hal askari waxa la forever, hal askari inoomay tababarin, hal askari forever.
xaggee tababar baa tiriya, xataa hal rasaas oo magaceeda kusoo baxay weligeeda namaysiina. Waxa inoo imaadaaba Itoobiya inagu soo maraan, magaca Itoobiya bay inagu soo baxaan,
Alla xaasidsana, alla xaasidsana meesha xadhigaad qabsa.
magaca Itoobiya inagu soo baxaan oo weliba dhaqaala laynagaga qaado. Marka waxa weeye, muxuu ugu yeedhay ninkan? Wuxuu ugu yeedhay madaxdeena waxa weeye inuu siyaasadda adduunka kala shakisiin uu dhex geliyo innaga iyo Itoobiya iyo dalalka kale, Imaaraadka uu leeyahay.
Soo qabsaan kaa degay.
Waa kala shakisiinu siyaasaddeena laga shakisiinayo oo dalalka aynu xidhiidhka leenahay ayuunbuu ninkaasi ninkaa ugu yeedhay.
Ma rawa.
Waa arkayseen wuxuu soo qoray, waa laba laamood oo jirid ku wada yaalla, waa Etoobiyun baa loo tumbaraacaya, tumbaraacun buu waday.
Ka war.
Marka waxa weeye niyow, horta Itoobiya meeshan Jabuuti la yidhaha heerkaasay naga taagan tahay, waana la ogyahay in ay ka xun tahay jiritaanka Somaliland. Cid kasta way ka dhaadhacsantay, way og tahay taas, mucaarid, muxaafid, golo baarlamaan, cid kasta. Haddaba waa yahay, bal caqabadan sidaynu uga bixi lahayn baa taalla. Caqabadan sidaynu uga bixi lahayn baarlamaankeena ku xidhan tahay.
Kama baxayno, kama baxayno madaxdeenna, inta madaxdeenna hoos fadhido kama baxayno, laakiin hal
May ba hay'adeen, hay'ad sharci dejineed baynu leenahay oo hadday mamnuucdo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Jabuuti lala leeyahay, dowladdeena ka mamnuucdo, dowladdeenu ma tegi karto. Hay'adda sharci dejinta waa baarlamaanka, baarlamaankiina Jabuuti baa jeebka ku haysata badankoodaba. Marka horta bal hay'adda baarlamaanka Somaliland wax kastoo ku dhaca, madaxweyne kastoo meel iska taga, hay'adda baarlamaanka shaqadeedii gabtay.
haddadan haddadan laftigeeda eeg, haddadan laftigeeda soo kuwa dambe sugi mayno, iyadaa inoo soo xulanaysa.
Madaxweynuhu cidnaba isagu iskama dee magaranaysaa kama dalkan xataa cid looga waabanayo xukuumadda madaxtooyadaasi waxay gaadho cid ay uga waabanaysa waa inay jirtaa dee. Hay'ad sharci dejineed oo waxaan baadha meeshan wax ka baadha waa baarlamaankii, baarlamaankiina uu hurdaa, inta miirka qabtaana way hurdaa, inta kalena kaashkooda ay qaadataa oo way u tagtaaba Jabuuti. Bal horta hay'adda baarlamaanka dowladdu way cusub tahay, tii Muusena lamay shaqayn jirin, tanna lama shaqaynayso. Waad aragtaanoo waxa gardaamaa mooye muud bay ku jiraan. Hay'adda in muudka laga saaro oo ay shaqayso, ay xidhiidhka diblomaasiyadeed ay u jaraan, iyagaa jari kara, dowladdu ma jari karto. Waa inay xidhiidhka diblomaasiyadeed Jabuuti lala leeyahay ka jaraan, maadaamaana Jabuuti horumarkeena ay kasoo horjeedo. Hay'addaa waa in laga shaqaysiiya nimankaa, bal sidii loo galaangalkeeda loo keeni lahaa.
War qofkan contact ku qoran tahayo, maxaad samaynaysaa? Halo, tuur baa laleeyahay, maxaad qolka ku samaynaysaa?
Wallahi waxa xataa waxba ma soo qorina, waa dad aniga iska kay necab oo de waa hadalkayga ayuunbay diidaan.
Ma qaar hore kuu yaqaanayba?
Marka haa, meeshan de waa gambar baa lasku wada fadhiyaa, moogta.
Muudgal, hadalkaaga waanu ogaan doonaa waxa kasoo dhex.
Insha Allah.
Markaa waxaan anigu uun ku boorinayaa dadkeena hay'adda sharci dejintana in laga shaqaysiiyo meeshaana waxaan
Ma dadka reeraha caayaa tahay? Haye.
Yaa magacii 36 buu sitaa waqtigaas oo lagu kala Guure. Isagoo kursiga ku fadhiya maaha.
Ayuu qabiil sitaa ka war.
markaa maasha Allah, meeshaan waxaan kusoo koobayaa Jabuuti inay naga leedahay dan ay dowladaha aynu wax la leenahay ee Imaaraadku ka mid yahay Jabuuti ay nagaga shaki siinayso.
Waa magacii buurta. Haye.
Jabuuti unbay waxay doonayaan in Etoobiya un shaki naga geliyaan iyo waddamada kale si iyaga loogu weecdo oo aan siyaasaddeena aan loo aaminin. Intaasunbaa meesha muhiimadda ay naga leeyihin waa intaa.
Mara wax, mara wax. Waay, aad baad u mahadsan tahay. SSB, 3 minute adna kusoo koobinaadeer, waa dadkaa badan.
Anu waaba ka yaraanayaa.
SSB.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Inaadeeray, saddex maadaan doonaya keliya inaan tuso uunba, hadal badan baa geysan maayo because cawlna waa la hadlaya. Horta waa kan dee ninkan Ciro la yidhahda, madaxweynaheeni tegay Jabuuti. Jabuuti waa titiri mindi baa dhabarka idinka taagaya, iyada colaadeeda halkaas mindi baa dhabarka laga taago halkaas, iyada colaadeeda taagan tahay. Maxay haytay xisbigan Wadan in badan buu dee maxay haytay soo ahaa mucaarad oo soo ahaa baarlamaan oo soo ahaa kidayo, xidhiidho badan baa lasoo wada yeeshay dadka cadowga Somaliland, waynu ognahay taas, waynu la soconaa, cidina inooga warrami mayso. Marka anu waxaan qabaa sus habeen dhaweeto waxaa hadlay, habeen hore, habeen saddexaad waxaa hadlay Muuse oo yidhi walba soo qaaday hees ah, inkastoo walba saasaa laga xidhxidho seeto lagu jiido, amarkayga ka guuli maayo, hees ah bay ahayd.
Malaa Muuse muu heesin horta, ma la hubaa?
Maya, wuu yidhi qolkayga
Maya, waa runee dee, inan buu soo qaatay, waa runtii mid jirta bay ahayd.
haa, wuu qolan buu soo qaato. Heestu waxay ahayd inkastoo muxuu ahaa heesta ii sheega.
Walba cadowga sidaa igu xidho caynkaasa.
Seeta layla doono, inkastoo walba waxaasaa iyo seeta layla doono, amarka arrinteyda ka suuli maayo buu yidhi. Qolkayga ku jirtaa, ka eega heest hadalkiisii iyo heestayna kaba waan isku soo duubay ah.
Okay, ku soco.
Marka de wakaa isagii yidhi xadhka laygu xidhxidho baa kelmadu ahayd, hadda ma xasuusto, xadhka unde laygu xidhxidho, seeta layla doono, waxaas sii jeeda laygu xidhxidho, arrinteyda ka suuli maayo.
Oo marka markaa ma shakhsiyadiisu ka hadlaya mise Somaliland?
No, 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 iladeera dee waa siyaasad. Ogow ninka wuxuu isleeyahay wixii 4 bilood jira haddaad hadasho ayaan anigu aaminsanahay ay xisbigan isleeyihiin ama raggan.
Duurxul bay ahayd, duurxul.
Ha, eeg, waxaan Jabuuti qabanaysa ogyahay, wuxuu soo waday buu ogyahay, wuu inaga waroon yahay, waa madaxweynaheenii. Marka wuxaan aaminsanahay dee wuxuu isleeyahay haddaad raggii haddaad hadashaana waxaa la odhanayaa dee dalkii bay duminayaanoo dib baa laydin korayaa. Marka mas
Ma waa la ogyahay haddii imika ridhiciso waxaa la yidhaahdaa heegaa ka dambeysay, waxay heega ula baxeen, heegaa ka dambeysay iyo Muusaa sameeyey, way ku waasheen.
haa, Muusaa sameeyeyba dee. Haa, markaa hees yar buu soo tiriyey oo message ah oo uu soo gudbiyey, sideeduu inoogu soo gudbiyey heestaa. Marka inanka xitaa qaaduu soo sheego, inanka qaada xitaa maanta la wareystaa. Mid waa taa.
War bal heesta baadi doone, war bal heesta igu soo sheeg.
Qolkaygaad gelaysaa, qolkaygu ku jiraa Muuse intiisa wuu duuban yahay, qolkaygaad ka eegaysaa.
Alla Muuse fariidsana, alla Muuse fariidsana, fariidkaasay.
Heestina waan ku soo dul xidhaa. Marka Muuse wuu inoo sheegay wixii jiray, wuu inoo sheegay walba saasa haddii la xidhxidho uu seeta layla doono oo xagga dambe layga xidhxidho, dee arrintayda ka luusi meeyaan weeyaan arrintu marka ugu horeysa.
Haye.
Taasuu inoo sheegay.
Oo dagaal buuba u galay, dagaal buuba u galay.
Haa, taa wuu inoo sheegay, halkaasuu messageka soo gudbiyey. Marka anu markuu sidaa ninka leeha Ciro ee dee intaasoo dhanna macaarad soo ahaa, waxaan aaminsanahay ka welwelsanahaa intaad kalkan dhow ka hadlaysaa. Horta waa tan meesha la yidhaahdo maxay tahay Imaaraadka, dee meesha Somaliland la yidhaahdo waxa wacan ay ka samaysay. Ito Jabuutina waa kuwii isqabtay, Cirana waa kii kasoo horjeestay waqtigeed ogeydaan, wuxuu yidhi Silaanya waxa
Wax kasta oo Somaliland maalgashigeeda un kusoo horjeeda.
ha waa dembiile, waa ka yidhi, bal isagoo adigu waxbaan ku tusaya, waa dembiile waa ka yidhi. Horta taa in laga saxeexdo ay baynu Imaaraadka isku dhacno aad baan uga baqsanahay. Wixii la odhan jiray waxay tahay dee saxeexii ninka la yidhaahdo Muuse iyo ay wada gaadheen Abiina, halkaana in laga noqdaa 99% ayay dee taasi way socotayba maba hayna buu yidhi. Maxay tahay wasiirkiisii arrimaha dibadda ee dee uu Ciro samaysta. Ta saddexaad weeyaane in laga garata warqadii la kala saxeexday bishii koobaad kowdeydii ahayd barmaya 2023gii ee Muuse iyo Adni soo qaadeen ay isu sanyoonayeen, taana in dib loo eego, dib lagu eego, lasoo dib loo cesho.
Ah.
Ayaan aada uga welwelsanahay. Marka shacabka reer Somaliland hadday wax cad inoo sheegi waayaan, dowladdan ay sheegi waayaan waxay ka damceen, maxay hatay saxeexa, waxay ka damceen Imaaraadka, waxay siyaasadoodii hore siyaasad xun bay ahaydee ay maxay hatay la dabacsan yihiin, iyo ninkii dee waxaan oo dhan soo xidhxidhay. Waxa jirta oo kale aan idinku darayaa, intaasaan kusoo koobayaaba. Maraykanka wuxuu inoo sameeyey wax lahaa bill. Biilku inoo sameeyey ee marayay saddexda qole ee de baarlamaanka iyo odayaasha iyo dowladda, waa la xidha iyana. Wax ka hadlayaa maynan arkinba, iyadana waa la xidha.
Wax walba wiigga horeynu ka hadalnaa, wiigga dambana dhulkaa la dhiga.
Taasoo ma ogidin. Markaa shacabku iyagay u taallaa haddaan mowqifyadan la isweydiin.
Waay, inaan 4 minute baad hadlaysibe ee soo dhignaada.
Marka anuu kaliya waxaan sheegayaa shacabku waaban degayaaba, shacabku waxay isweydiiyaan de hadday iyagu dalkooda doonayaan inay Soomaaliya ku noqdaan oo intaas hadhowtaa dababal waan sugayaa, because Soomaaliyaan doonaya inaan degaan doonayo qofu baneeyo hadday doonaya.
Cidima
Intaasaan ku koobo, inaan arrintaa ku koobo qolxaysiida. Eeg, Soomaaliya oo dekedeedii iibisay oo airportkii iibisay oo dal kale la degan yahay oo maxay tahay meesha dee Muqdisho dhexdeeda joogta oo dhulkeedii iibisay oo 90% saartay oo waxba u wareejisay meesha la yidhaahdo Turkiga, hadday doonayaan in oo aan waxba haynin oo qoladii Arsenal ku duuban tahay, hadday doonayaan inay ku biiraanna iyagay u taallaa. Dee hadday dad iska dhigayaan oo dowladoodan iyagaan shiidin oo dhagax la dhicin oo dhulka taaban ay boodhar qaadanayaan oo hadday wax sheegi waayaan dowladduna waxay meeshan ka doontay, waxay ka soo qabatay, waxay tiri ay sheegayaan sheegi waayaan, ay boodhar qaataan ay yidhahdaan ama naga dega dee ama mowqifka yagii noo soco, annagu in la aqoonsi baan raadinna, wax kala raadin mayne, iyagay u taallaa taasi. U malayna maayo adna inanta la yidhahdo in wax laga ogeysiinayo, because adna haddii la ogeysiiyo waan ka jecelahay madaxweyne kastaba. Intaasaan idinku soo koobaya, waana idinka degaya. Asalaamu calaykum. Anu in yar baan dhahdaa.
Daahir, soo dhow Daahir.
Asalaamu calaykum. Waxaan idiin sheegayaa inanka heesta Mustafa Dollar baa la yidhahdaa. Inantii hadda waa heestii ahayd sanka taagadaa soo dhacsaday.
Okay, waa haysan ka tagada soo dhawow Aadan Faarax, waad mahadsantahay in adeer.
Aniga soo maaha?
Ah.
Ha, horta waan salaamaya in adeer, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Anigu waxa weeyaan horta waxaan in badan baa laga soo hadlayay iminka, maxay ahaydtay, booqashada tanna dee waxay salka ku hayso ilaa iyagu hadlaan oo statement ama ay labadoodu hadlaan.
Maxay qofkan eedaamaya?
Ilaa ay statement hadlaan oo waxay ku heshiiyeen kasoo saaraan ma garan karo, ama uu isagu soo noqdo oo halka kan ka hadlo oo inoo sheego wixii
Dee iminka miyaa inoo sheegaya wixii meesha ka soo baxay? Waa riwaayad baa laynoo aqriya, waan gad balay.
Taa intaasaan ka odhanayaa oo ma doonayo inaan ku mashquulo, laakiin anigu waxaan doonaya inaan laba qodob oo qura ka hadlo. Qodobka koowaad waxa weeyaan dadku waxay leeyihin Etoobiya inuu ku horeeyay ahayd oo Etoobiya casuumad u fidisay, isagaa go-aan qaato halkan tegay. Horta taasi waa been baan anigu aaminsanahay. Etoobiya gobolkaba iyadaa xukunta, hadday casuumad tiraahdo kaalay oo farta ugu yeedho wuu tegayaa.
Anna way ila
Anigu waxaan qabaa inay Etoobiya aanay casuumin, inay ka gows gaabsatay, inaanay laba xidhiidhin oo aanay juuq u odhan ayaan qabaa, because lama diidi karo Etoobiya, cid diidaysaa ma jirto.
Dad baa lahaa iyaantii ugu horreysay Etoobiya warqada casuumadaa soo dirtay.
Waa iska hadal inaad yar waxaasi, anigu waan ka daba tego, waan eego, ma jirta baa layidhi, laakiin hadday Etoobiya u yeedho marka ugu horeysu diyaarad raaci lahaa. Taa intaasaan ka odhanayaa. Tan waxaa soo hadhay uu halka kan tegey iyo ma garanaysaa Somaliland Republic t markii hore lagu soo qoray iyo waxaa horta waxaa meesha ka muuqataa, anigu aan si kalaan u eego, waxaan u fahmay in ay Jabuuti leedahay ay ku xumaynayso ama ay leedahay annagaa xukuna qoladan, oo Itoobiyana ay u sheegayso in halka kan laga xukuman qoladan, inay iyadu dhisatay, inay iyadu meesha keentay, iminkana inay u yeedhatay, inay marna ugu yeedhayso Somaliland Republic, marna ay ka qaadayso oo de say doonaysa ka yeelayso, cidina aanay ka hadli karin. Soomaaliyana kuma bahdilayso, because Soomaaliya maba jirte. Soomaaliya waa meel yaroo iyadu ay ku shaqaysataba oo marna u yeedho marna ay erido. Marka horta yaan wax laysku khaldin. Anigu waxaan aaminsanahay dowladda tan aynu halkan ku hayno waxaa soo dhisatay Jabuuti, inan yaroo ay Jabuuti meesha dhigatay weeye. Simbale way u yeedho, dee dowladdii ay dhisatuunbay wareysanaysaa, sidee badha saabtii, siday wax kugu hagaageen oo arrimuhu ma iska fiican yihiinoo Miyaan wax kaala qabtaa? Miyay cid imika dhibaato kugu haysaa? Miyay maaragtay carqalad iyo waxaan ka
Horta, iyaga kalaa lahaa Daahirow, waxaa jirtaa meeshan magafayaashan Laascaanood iyaga laftigooda meesha way tegayaan. Arrintaa adigu ma maqashay? Saad see u aragtaa?
Haa, waan maqlay oo horta dee cid toos
Baa yimi, siyaasiga weynaa baa yimi aye.
Waa la sheegayaa, meel walba waa laga leeyahay magafahaas wuu imanaya. Axaddaan anigu maqlay ayay imanayaan isaga iyo kii ra'iisul wasaare ahaa. Arrintaa waan maqlaya.
Waa miyaa laga yaabaa in iyaga meesha lagu kulansiinayo?
Waa suuragal horta, ma haddii la kulansiiyo Firdhiyo la kulmo oo ay Firdhiyo arrintaasi caddaato, dee marka aynu candhuufteena dib u liqna, Somaliland way ku daysayeen.
Hadduu kan kale marxuumka la kulmo laftigeeda
Hadduu marxuumka la kulmo, horta contradiction baa ku jiro. Markii hore waa kii yidhi xidhiidhkii Soomaaliyaba waanu jaray, oo taas isagay ceeb ku tahay. Laakiin dhinac kale marka laga eego, laba dowladood oo dagaalkii Soomaaliya ay inala Firdhiye iyo inala galeen, dee 10% bay nimankaa magafayaashu ku lahaayeen, inta kale Soomaaliya ay ahayd. Markaa Soomaaliya baynu kala qabsanay bay noqonaysaa maxaabiis, oo inaguna maxaabiistaynu Soomaaliya ka hayna inaynu u gudbino, iyana maxaabiista iyaga inay qabsadeen inaynu sugiyo. Taa anigu positive baanu arkaa, laba dowladood oo wada hadlaya, maxaabiista ay kala qabsadeen isweydaarsanaya, wada hadli kara, waa caadi. Taasi innaga inoo fiican tahay. Laakiin haddaynu Firdhiye kala xaalo maxaabiista, markaa dhadh weeyaan, markaa way inoo dhammaatay. Marka
Waay, aad baad mahadsantay. Soo koob, eedo.
Intaasuu maran markaa kusoo koobaya.
Waay, Umayliyaas soo dhow. Okay, waa Yusuf baa soo baxay. Waa Yusuf ku soco. Umayliyaas baa wallahi wixii nabad ka soo rito.
Ahaa, waan ilaa xalay baanan hadlinoo dee hadal bay haye, moogtahay. Waan arkaya wixii meesha dee ma garanaysaa, dee wixii hadaladii la hayay. Dadka qaar baa moogtay dhinac u dhigayo lahaas, ma garanaysaa, inay wax ka soo faa'iidno. 0% baynu horta ka soo faa'iidaynaa. Dhib moojaana inooma laha, wanaag iyo sharaf inooga soo jeeda halkaa Jabuuti, ma garata. Waxaad eegtaa maalintii u dambeysay, Ilaahay ha u naxariistay, maalintiis Ilaahay dhintay xitaa wuu joojiyey inay aaskii ka soo qayb galaan. Muuse ku darsoo wuu diiday xitaa xilwareejintii inay yimaadaan. Waxaa jirta oo kale nimanka Jabuuti dee meesha mindidii berigii uun sidii la sheegayay inuu dhabarka unbaa laga soo fijinaya, wax kale maaha. Innagana waa laynagu xumeeyeyo, Imaaraadkii iyo Itoobiyana waa laynagu sii kala fogeynaya runtii markaan eegay dee, ma garata. Waayo Imaaraadka iyo Jabuuti laba jeer baa maxkamad la isla koray, oo marna half billion baa lagu maxkamad London ay ku xukuntay, marna 1 billion, ma garata. Maxkamadiina way socotaa, lacagtii baa laga gurayaa Jabuuti oo Imaaraadka in layna kala fogeeyo oo layna xumaan layna dhex dhigo oo Jabuuti layna Etoobiya layna kala fogeeyo ayaa dee la damacsanaa oo uu damacsanyay ninkan caloosha weyn le Ismaaciil Cumar Gele. Ku darsoo waxaa jirtoo kale daraato iyo shalay iyo daraadba dad Etoobiyaan iyo Soomaali buu raafayey. Dadka Itoobiyaanka waxaa la geeyey xuduudda Etoobiya. Dadka wixii Soomaali ah intuu keenay Lowyacaddo ayuu yidhi wixii reer Soomaaliya, wixii dadka Soomaaliya ma soo qaaday magaca Somaliland ee garo xuduud kale wuu keenay dadka, ma garata. Lowyacaduu keena oo magaca Somaliland buu diidayaa inuu ku dhawaa magaceeda uu soo qaado.
Waa xaasid cuna weyne.
Waa xaasid xaasid dhalay. Marka waxa weeye Jabuuti in war wanaagsan inooga yimaado oo aynu ka sugayno dee in yaroo beenaho, ma garanaysaa, laynagu maaweliyo la yidhahdo dee ma garanaysaa waxaanu soo wanaagsanay xiriirkii Jabuuti iyo oo aynu dadkii aynu walaala ahayn ba ma garanaysaa isku dhawaansho haddii mari xurguf yar waa intaa un dee wax kale oo laynoo sheegaya ma jirto oo ma garata uu soo saxeexaya iyo wax kale.
Riwaayad balaya.
Marka dhibaato fara badan baa moogtayo halkan imika. Midda kale, hore orod Faarax horweynka dareere halaaga u joojibaa weeyo. Wuxuu la sugayaa oo uu iminka halkaa sheegaysa Firdhiye iyo kii Xamse Luga Dheere ayuu la sugayaa, oo dee waa dilaal ninkane, ma garatay, waa magafaha dee meesha fadhiya caloosha weyn leh. Intaasun buu doonayaa. Wixii la odhan jiray bahalkii dee MMU-gii iyo wixii aynu ka hadli jirayna in halkaa lagu dhistiro gareeyo oo halkaa hadalkiisa dambe aan la soo qaadin ayuu dee ma garanaysaa arrimaha weeye. Oo aan labadaa arrin buu inagala dagaalamaya, xagga ictiraafkana inaana hore u socon, dekedeenuna hore u socon, dhaqaalaheena kor u kicin. Waa inuu inaaso unbuu doonayaa halkaa gacanta inagu hayo.
Oo ma garat, hostage inoo haysto. Waa intaa, wax kale oo jira ma jiraan. Waxaa lagugu sheekayn doonaa waxaasaanu ka soo faa'iidnayna waa been iyo propagando, ma garat.
Waay, soo dhigay.
Aad baan idinku mahad celinaya, ku socda.
Marias, Marias, soo dhawow, soo koob koobo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waad adaa ku xigi doonay, bal sugana ka calaykum asalaam.
Waxaan anigu waan idin salaamay kulligiinba. Waxaan anigu la yaabanahay reer Somaliland haddaan ahay. Wadani wixii ku ololeeyay unbuu samaynayaa in adeer. Wax alayaala wax kale ay samaynayaan ma jiraan. Weliba point by point kamay tegin, mayba iloobinba. Way ku ololeeyeen Jabuuti inay tagayaan, relationshipkooda soo celinayaan. Way ku ololeeyeen inay maxaabiista isku dayayaan inay soo daayaan. Waxyaabo badan bay ku ololeeyeen, xabad kamay tegin. Shaqadoodii bay qabsanayaan. Reer Somaliland shaqadooda ha qabsadaan, maxaan la ooyaynaa? Inaan sidaa samayno weeyaan.
Exactly, waa inamadiisii.
Ha, he just doing, maaragtay, what he said wuu odhanayaa, maaragtay, wax wixii oo dhan buu samaynayaa. Marka anigu waxaan isleeyahay Ciro intuu halkaas soo istaagay 18 ma inoogumuu khudbadaynin. Been ma odhanayo madaxweynuhu wuu sharfan yahay, been buu inoo sheegay, laakiin speechkii uu sameeyey way kusoo noqon doontaa maalin maalin ka mid ah. Hadduu isleeyahay reer Somaliland sabotage ku samee oo godkii 1960gii lagu riday dib ugu celi, oo kii 2012kii lagu riday dib ugu celi, oo kuwii kasii horeeyay wixii ay sameeyeen samee ama kuwii ka dambeeyeyba, hadduu isleeyahay isagay kusoo noqon doontaa. Waayo maalintii dhaweyd wuu xaamxaamtay, aad iyo aad buu adduunyadii oo dhan isugu ballaqay. Waxa weeyaan waxyaabo badan buu ka hadlay. Marka anigu waxaan isleeyahay under three conditions buu ku tegay Jabuuti. Ko inaa la yidhi arrintii Somaliland ka tanaasul oo maxaabiistii baan kuu soo daynaynaa, oo Jabuuti maxaabiista inay hayso, uu isleeyahay maxaabiista credit ku qaado oo sidaa kusoo daa. Number two, waxaan u malaynayaa oo kale aan u malaynayaa conditionka labaad uu ku tegay in laysla og yahay arrintan kulligood Jabuuti, Garoowe, Muqdisho iyo Etoobiyaba oo la heshiiyey oo lagu heshiiyeyba in la sameeyo, oo xataa Ismaaciil Cumar Geele bayskii Berbere laga karaynayo, laga dhaqaalo geliyo oo lacag laga siiyo, oo sidaas Somaliland loo ictiraafo, oo Itoobiyana iyadana badaha kale ee Somaliland meel laga siiyo oo arrinta la xarinayo. Waayo waxaa la yidhi 13 invitation oo Jabuuti taalo baa miiskiisa dul taale, Ciro uu diiday. Muxuu imika uga jawaabay? Maxaa isku soo beegay nimankii militarigii shalay toole yimid, Itoobiyaankii iyo isagoo imikun Jabuuti tagaya? Taasina waa ta labaad. Ta saddexaad waxa weeyaan inuu isleeyahay maaragtay adigu dee ictisaamkii iyo qolooyinkii ay ka xoog bateenoo ayaa wixii laga hayay, secretkii laga hayayba, he has no choice oo Jabuuti inuu tago aanu tu kaleba ayna hayninba oy tahay inuu tago un. Anigu saddexdaa condition baan isleeyahay mid wuu ku tegay Jabuuti. Markaas waxa weeyaan insha Allah ta ugu wanaagsan baanan Ilaahay ka rajaynayaa ee ah ina maaragtay wixii lagu heshiinayaba lagu heshiiye ee Somaliland arrinteedii MOU-duna ay sii socoto, ictiraafkeedii Somaliland uu sii socdo. Awalba waxbay dhici jireen liirarkoo dhani, ma aragtay. Cumar Galana aad iyo aad buu u yaqaanaa corruptionka. Marka corruptionkooga ha iska wataan, lacagaha hoosta ha ka qaataan, ma aragtay. Laakiin reer Somaliland waxaa la gudboon horta midnimo, number one. Number two waxa weeyaan inay toosaan dadka. Maanta microphone baa laga dhex qaado. Waxaan idhi anigu, why do I have to even worry about relaxing? Inaan samayno weeyaan. Anagu maalin kasta waan hadlaynaaye, oh, madaxweynaha halkan buu ka dhacay. They come, wallahi bilaahi waad wacaysaa reerka, waxay ku odhanaya oo maxaa jira, maabanu maqalay. Marka if they happy, anaguna happy baanu nahay.
Waxba ma oga wadankii dadka joogaa.
Inaad erayso maaha, hadday iyagu happy yihiin anaguna happy baanu nahay. Waxaad meesha alyaale meeshay madaxdooda u jeediso ha ku raacaan. Laakiin anigu khayr baan rajaynayaa Ciro inuu kasoo noqdo isagoo three things oo ugu wanaagsan Somaliland usoo sameeyey, ictiraafkii iyo wax kasta, Jabuutina lasoo heshiiyey, ee bayskana lala maaragtay lacag laga siinaya dee maaragtay. Intaasaan kaga baxay anigu.
War qofkii waan kaa shakey, waan ku tuuray inaad kaamirada furanaysaad u ekato. Okay, war waay contact 2 minute kusoo koob, waana laiga kaa shakisiiyey inanka kaa sarreeyan hadalka.
Asalaamu calaykum. Ma inaadeer, waxa weeye waa caadi horta, waan ku salaamayaa. Muxuu ahaa, haddii aad aragto laba qof oo isiryanayana, labada dhanba sheekada waa la ogaadaa. Waxaan ku bilaabayaa, horta dad campaign soo galay baanu nahay, qulubtii shacabkaanu kasbannay, kursigii baanu Muuse intaanu dhulka ka taagnay aanu ka qaadnay.
War waxaa lagama hadlay caawa dee.
Dhulkaadi waniyow reer miyii baa tee meeg meesha meeg lagama sheekaynayo maanta.
May, Mike maaha, may tii baan u socdaa dee Jabuuti.
Waa maxay? Dee mee kursi baan ka taagay iyo ciraan wax ka taagay waxaan ka sheekayn saacay, waxaan kama hadlayno.
May, Jabuuti baan u socdaa, ma ogti?
Jabuuti dee ka hadal, Muuse ma joogo meesha.
Okay, madaxweynaha iyagu Maanta Jabuuti wuxuu u joogaa kaambeynkii uu soo galay.
Madaxweynaheena mise waa madaxweynaha Somaliland madaxweynaheena?
Intii ogolun buu yahay. Haddaanad ogolayn adigu maasha Allah waan ogahay adigu wadaniyad baa tahay, laakiin
Neefkan tuur waxan waa.
Qof diidaniba meesha ma joogo inaadeer, qof kastaaba waa madaxweynahaygii buu leeyahay marka.
dadka kugu hoos nool Bes haddaba madaxweynaheenni maanta wuxuu tegey Jabuuti. Jabuuti waxaynu ogeyn madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey oo xataa meherada ka qayb galay. Weligeen iyo Allehen kamaynaan dhiidhiyin.
War heedhe, dhibaatada idin haysata reer wadaniyow, yacni dhibaato quro aan dawo lahayn baa idin haysataa. Everything imika haddii waxaa odhanaysaan haddii uu xaabo soo garo Cabdiraxmaan Ciro aanana xaabada maxaa usoo gurteen? Waxaan lagu tahdaan Muuseba wuu soo guri jiray. Ilmaade reer Muuse waynu bedelay. Waxaa nagu tidhaahdeen wax wixii ka bedelan baanu keenaynaa. Kaba soo qaad Muuse inuu qaldanaa. Muuse hadduu tegay Jabuuti waynagii bedelay. Idinku maxaa cusub ee aa bedesheen? Ila Muuse waynu bedelay isagiyo siyaasadiisiiba. Ma wadadii Muusaa raacdeen?
Maya walaal, inaad gamcaha iga xidhxidho oo tiraahdo waxba ilaan dee shalay tuu tegey Muuse, marka waa lasoo hadal qaadaya polisigii waddankan ku burburiyey baa laga hadlaya.
Siyaasadii Muuse waynu bedelay, waaba siyaasadii aynu ku bedelay kuba ridnay bay bahay. Inuu tagaba tootale hadday doonto may ahayn, waa waynu ku ridnay, waa waxaynu kula dagaal galay buu ahaa.
Waayahay.
Idinku maxaa ka bedelan siyaasadii Muuse aad?
Okay, siyaasadda Jabuuti maanta horta Jabuuti waa waddan walaalaheena, waa waddan aynu suranahay. Etoobiya markaanu aragnay MOU-gii ay saxeexday sanad iyo 8 bilood siday u madaxweynihii hore Muuse oo weliba u baahan oo campaign ku jira siday u meermeerinaysay, markaanu aragnay waxaanu go'aansanay annagoon kursigaba imanin MOU-ga Etoobiya inaanu dhulka qashinkaanu ku darray. Taasi waa cadday.
Marka maxaa haysaa inaad noogu bedesheen? Ma Jabuuti baa maxaa Jabuuti
Walaal dhegeyso, way soo socotaa dowladdan 4 bilood oo keliya atay jirtaa. Etoobiya hadday dan inoo hayso horta Jabuuti iyo Etoobiya labadaba dan.
Maxay Jabuuti danayno? Adigu bal horta adigu asaliyan yaa tahay? Bal sugaa sheeg.
Anugu nin Isaaqo waxaan ahay Garxaajisa, magacayga ku qorantay walaal.
600 oo ciidan ay noo tababaraysaa Etoobiya, ma Jabuuti noo qabataa?
Halkay Garxajis ku qoran tahay? Bal noo sheeg meeshay ku qoran tahay. Annagu Garxajis dee qabiil baan u naqaanaa, meelay ku qoran tahay.
236 baa ugu qoran.
SSB iyo G36 haddaad aragto waa labadii reer ee waddanka
Eeg SSB SSB waa degaan, qabiil ma aha. SSB waa degaan, waa dhul degaana, waa Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, waa degaan.
Yaan lagu leexinin, arrinteenii hore inoo wad.
Aniga iska waa reer miyi naga daa, waa dadka miyiga, waa qof reer miyi, waa saaga u soo dhawow, anagana naga tag, Garxajis ba qaado oo ciidankii buurta ma soo doonanaya.
Ninkan odaygaana haddaad fahmi weyday.
Annagu ma ciidankii buurta noo wada haynaa.
Marmarka qaar waxaa la rabaa in lagu yaro leexiyo, marka adiga laftigaaga waa inaad Hadduu qof iga horreeyey si haddii kalena waan sugayaa.
Buurta ka waraysta bay ahayd wallah. May adigu tayn miyaad haysaa iminka?
Ha.
Ku soco haddaba.
Ha, okay, waad mahadsan tahay walaal. Inta badanna dee marka arrin aad ka hadlaysaan qof qof baa marmarka qaar raba inuu idin leexiyo. Qofkaana waa inaad iska qabataan oo wixii aad ka sheekeysanayseen haddaanu la jaan qaadi karin waa inaad waxoogaa aad bulshada ka yara qabataan. Waa marka ninkan odayga ah waxoogaa waa uu yaraa
Waa ciidamadii berigii hore.
Ya haddaanu nahay buu kuleeyahay, haddaanu nahay waa maxay?
Anugu horta kolley waxaan idinku imid idinka oo safarkii madaxweynaha ka hadlaya.
Waa arrintuba waa sidaaba totally. Wax kale.
Arrintaas baan anigu waxaan ku darsan doonaa wixii dee Ilaahay iga garansiiyo ayuun baan ku darsan doonaa.
Waa arrintaa Madaxweynaha iyo maanta wararka ay intay soo geliyeen haddana ay dhegtagareeyeen Jabuuti. Gebiga warkaygu waa intaas ku koobna.
Ha, arrintaa kolley horta wixii anigu aan ka ogahay un baan idiin sheegaya iyo waxaan wararka aan ka arkay dee halkaa miidiyaha. Soo markaa kolley intaasun baynu ka hadlaynay. Horta arrinta Firdhiyaan ku horeynaya. Dadkeena reer Somaliland shakiga ha iska daayaan, dowladdeena iyo madaxdeennana kolba qofkii haya ha aaminaan. Arrintaas waa muhiim weeyaan. Firdhiye waa ninkaa Xasan Maxamuud isu dhiibay, waa ninkaa xitaa ummadiisii aanay kula socon waxyaabaha uu samaynayo. Isaga iyo Cabdiraxmaanna meel isuguma iman karaan. Arrintaasina maba dhici kartaba, wax dhici kara ma aha, possible ma aha. Hadday arrintaasi dhacdana dee Cabdiraxmaan gurigaa loogu gelaya, dhagax baana lagu dilaya, dhagax ayaa lagu dilaya. Maba dhici karta arrintaasi. Halkaa intaa markaan kaga baxo, horta madaxweynaheenu geeskan Africa waa markii ugu horreysay ee uu dee safar ugu baxo, safarkaasina Jabuuti buu noqday. Madaxweynaheenu been inoomuu sheegin. Ololihii doorashada inantii iga horreysay baa halkan ka sheegtay. Ololihii doorashada wuxuu ku galay In uu xidhiidhka dowladaha jaarkaa uu wanaajin doono iyo xidhiidhka beesha caalamkaba, isagoo soo qaadanaya welibana Jabuuti iyo Etoobiya iyo dhammaan wadamada inagu xeersan. Arrintaa been inoogamuu sheegin. Isaga oon madaxweyne noqon ayuu halkaa intuu soo istaagay babliga uu sheegay xidhiidhkaa inuu wanaajin doono. Arrinta labaad waxa weeyaan ee dadka reer Somaliland inay fahmaan aynu u baahan nahay, Jabuuti madaxdeenna, madaxdeennii hore iyo madaxda iminka joogta Jabuuti ayuunbaa hadalla miidiyaha